Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjooga toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof iyo TV-ga Goobjoog. Waxaan ku weydiinayaa wasiir, marka hore maxay tahay wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku shaqadeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida magaceeduba qeexayo ama kaaga muuqata, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo magaceedu yahay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Sidaynu ognahayba, Somaliland waxay leedahay golayaal saddexa, waxay leedahay dastuur. Hadda ka hor wasaaraddu waxay ahayd Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Sayniska. Waxaa markaa xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, isagoo runtii qadarinaya, garanayana munaasibadda iyo muhiimadda uu leeyahay dastuurku, wuxuu gartay in wasaarad loo sameeyo dastuurka oo wasaaradihii jiray wasaarad ka mida lagu xoojiyo, maadaama ay shaqada wadaagaan dastuurka iyo golayaashu. Runtii wuxuu gartay inuu wasaaradda ku magacaabo Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, ayna u xil saarnaato waajibaadkaas oo leh waxa weeyaan waajibaad fara badan oo ay tahay wasaaraddu inay gudato.
Wagaag, markay noqoto dadka reer Somaliland, dastuurka badankooga aqoon uma laha. Dadka siyaasiyiinta ah ama dadka wax akhriya ee aqoon-yahanka ah unbaa dastuurka raacdeeya ama maaragtay ka warhaya oo garanaya. Maxaa arrimahaasi in dadka dastuurka la baro idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan?
Somaliland dastuurka iyada maxaa dhahay uu codeysay, shacabka Somalilandna wuu u codeeyey 2001kii. Saad ka warhayso, waxay ku galeen doorashooyin, waxa weeyaan golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, madaxweyneyaal. Sidaa daraaddeed dastuurka Somaliland shacabkeedu wuu ku dhaqmay, intaasoo doorasho ayuu ku soo galay. Shuruucda ka farcamaysana waa kuwa dalka lagu dhaqo. Ha yeeshee wax walba waxay u baahan yihiin in la tayeeyo oo waxa weeyaan la horumariyo. Adduunka ma jiraan wax meel jooga. Sidaa daraaddeed magacowga dastuurka uu madaxweynuhu gartay in wasaarad lagu xoojiyo waxay ka mid tahay waxa weeye tayeynta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa, iyo in bulshaweynta Somaliland iyo hay'adaha alaamaha dowladdu dhammaantoodba ay aqoon u yeeshaan dhammaystiran dastuurka iyo xeerarka ka farcamaya si loogu dhaqmo. Sidaad ogtahayna adduunku waxa uu maxaa dhahay ku dhaqmaa shuruucda uu leeyahay, taasaana ummaddu kala hagta oo qof waliba wadiifadda uu leeyahay iyo shaqada uu leeyahay ku ekaysiisa, lagu kala dambeeya oo sharciga maxaa dhahay iyo xuquuqaha la kala leeyahay lagu kala helaa. Sidaa daraaddeed si loo dhimo, loo yareeyo waxa weeyaan wax mukhaalafo ah, si loo dhammaystiro hanaanka wanaagsan ee uu dastuurku iyo shuruucda ka farcantaa ku hogaaminayso waxa weeyaan ummadda, ayaanu u jiraa inaan ummadda barno oo waxa weeyaan ay ku dhaqanto oo aanu maxaa dhahay u marno wadooyin fara badan oo iminka aanu ku howlanahay.
Idinka qorshihiina dhow ee aad dooneysaan inaad dadka dastuurka ku bartaan muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan waxaa jirta inaad boodhar aad ku dhejiseen magaalooyinka oo kale, muwaadin baro dastuurkaaga. Taas miyaad dooneysaan inaad sii xoojisaan?
Runtii way badan yihiin ujeedooyinka iyo wadooyinka aan u marayno maxaa dhahay dastuurka iyo barashadiisa. Kow, wasaaradda waxa weeyaan markii sidan loo magacaabay wasaaraddu, wixii aan ku tallaabsanay ugu horreeyey wuxuu ahaa in marka ugu horeysa dhismaha wasaaradda la hagaajiyo, laga dhigo atmosphere ay ku shaqayn karto shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeduba. Sida aad arkayso, wasaaraddu maanta waxay leedahay yani waxa weeyaan waa wasaarad dhammaystiran oo la xafiisyadeedii, hoolasheedii iyo dhammaanba weelkii ay ku qaban lahayd adeega ay ummadda u hayso. Taasi wuxuu ahaa dhismaha koowaad ee maxaa dhahay wasaaradda. Dhismaha labaadna wuxuu ahaa dhismaha shaqaalaha. Shaqaaluhu maadaama ay yihiin kuwii wasaaradda dastuurka ee uga mas-uul ahaa ummadda dastuurka, kow iyagu waa inay bartaan dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa. Sidaa daraaddeed iyagana waxa weeye waxaan u samaynay sibinaaro iyo tababar shaqaaluhu uu dhammaystirtay oo uu kaga bogtay 130-ka qodob iyo wixii ka farcamaya, taasoo uu ku xambaari karo inuu mas'uul ka noqdo inuu ummadda u gudbiyo. Three, waxaanu samaynay istaraatiijiyad maxaa dhahay uu ka duulo, wasaaraddu ay ka duusho. Sida aad og tahay, ummad waliba waxay leedahay istaraatiijiyad 5 years, maxaa 10 years plan, 10 years plan. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu lahayn 5 years plan baynu lahayn oo dalkeennu uu lahaa. Annagu waxaanu markaa samaynay waxa weeyaan 5 years plankii, istaraatiijiyaddii wasaaraddani ay raaci lahayd 5ta sane soo socota. Walilaahi alxamdu, waanu dhammaystiray. Waxaanu iminka leenahay qorshe sanadeed waxa weeye la qabto oo la qaban doono, wixii la qabtayna la qabtay. Taasina waxay ahayd waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiim ahayd oo runtii noo dhammaystirantay. Intaa kadib waxaanu markaa ku dhaqaaqnay markii aanu samaynay wasaaraddii oo aanu maxaa dhahay agabkeedii iyo arrimaheedii aanu dhammaystiray, markii aanu samaynay istiraatiijiyaddii laga duuli lahaa, markaanu tababar u samaynay shaqaalahayagii, waxaanu markaa tallaabadii afraad waxay noqotay in loo dhaqaaqo gobollada iyo maxaa dhahay dalka. Sidaa daraaddeed waxaanu gobollada ka furay lixda gobole waaweyn xafiisyo ka wakiila wasaaradda oo wasaaraddu waxa weeyaan ay ku gudato waajibaadkeeda. Waxaanu samaynay isuduwayaal oo ay tahay markii ugu horreysay ee maxaa dhahay loo sameeyo. Intaa kadib waxaanu ku wacyigelinay oo safarra ku tagnay wasaaraddu guud ahaanba dhammaanba gobolladii la furay daahfurkoodii iyo dadweynaha tababarkii loo samayn lahaa iyo laamaha dowladda ee gobollada dhammaantoodba waxa weeyaan in la qabtay, marka laga reebo hal gobol oo noo hadhay oo iminka ku jira istaraatiijiyada cusub ama waxa weeyaan ama sanadkan cusub.
Markay noqoto Somaliland, waa markii ugu horreysay ee la raaciyo wasaarad arrimaha dastuurka. Marka laga soo tago inaad dadka baraysaan dastuurka, maxay kale ayaad doonaysaan inaad ka qabataan dastuurka?
Kow, dastuurku waxa weeyaan waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa in la barto, waa in lagu dhaqmo. Sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan ee horta ugu horreeya waxa weeyaan dastuurka. Dastuurka haddii aad u jeedo dastuurku waxa weeyaan isaga maxaad ka rabtaan? Dastuurku iminka waxa weeye xaaladda koowaad waa in dadku ay bartaan isaga iyo shuruucda ka farcamaysa oo aad iyo aad u fara badan iyo xeerarka. Kadib waa in lagu dhaqmo, waayo qofka in shuruucda lagu ilaaliyo, in la baro oo uu ku dhaqmo baa ka sahlan oo ka fudud. Taas waxa weeyaan waa waxa weeyaan sidaasaanu ka leenahay.
Adduunyada marka laga hadlayo wasaaradaha dastuurka oo kale, waxaa loo sameeyaa wadamada inqilaabku ka dhacay ama kacdoon shacab uu ka jiro oo la doonayo in dastuur cusub loo sameeyo. Somaliland intaasina kama jiraan. Marka baahi kale oo aan hayn dadka in la baro miyaa jirta oo aad sheegi karto?
Waxaan u malaynayaa inay kaa khaldan tahay, waana jeclaan lahaa inaan maxaan dhahay kugu advice gareeyo. Adduunka oo dhan dastuur buu leeyahay, waddamada horu maray iyo waddamada dimuqraadiyadda qaatay, sorry, dastuur bay leeyihiin. In badanna waxa uga wakiila maxaan dhahay wasaarado ayaa uga wakiila. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee dastuurka leh, ee weliba dastuur dimuqraadiyadda ku hoggaaminaya leh ayay ka mid tahay.
Hagaag, markaynu wasiir u soo tagno dhanka xidhiidhka golayaasha oo kale, bal waxoogaa sida uu sharciga Somaliland ama dastuurka laftarkiisuba uu kala xadeeyey golayaasha iyo maaragtay qawaaniinta waddanku, bal iyada laftarkeeda nooga yara sheekee.
Golayaasha xeerdejintu waxa weeyaan waa labada gole ayaa xeerdejinta xaq u leh. Sidaa daraaddeed waxaynu ku magacawnaa waxa weeyaan guud ahaan golaha baarlamaanka. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waxay sii kala leeyihiin xeerarka qaarkood bay leeyihiin, in badanna way wada leeyihiin. Marka waa qaab waxa weeyaan dastuurku qeexayo oo waadixa oo runtii lagu soo dhaqmayey intaa laguna dhaqmi doono oo wanaagsan.
Laamaha kale kala duwan ee dowladda Somaliland dastuurku wuxuu dhigayaa in ay kala madax bannaan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin wasaaraddii xidhiidhka golayaasha, madax bannaani baana jirta. Idinku markaa sideed wax u xidhiidhin karaysaan?
Waxaan u malaynayaa lafteedu inay maxaan dhahay kaa khaldan tahay. Waxa weeyaan xiriirka golayaashu ee wasaaraddu waxay xiriirisaa saddexda gole. Golayaasha waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda. Sidaa daraaddeed ma kala madax bannaane, waxay leeyihiin iyagoo wadiifooyinkooda iyo shaqooyinkooda u kala madax bannaan wax xidhiidhiya bay leeyihiin oo dastuurka iyo xeerarku ay dhigayaan.
Tusaale ahaan oo kale
Iyo xeer nidaamiye qeexaya habdhaqanka waxa weeyaan saddexdan ay u xidhiidhayaan.
waa run xeerar baa jiri kara, laakiin tusaale ahaan adigoo ka mid ah maaragtay golihii fulinta ama maaragtay golihii wasiirada xukuumaddii oo gole ka madax bannaan golaha baarlamanka ah, Sidee baad u xidhiidhin kartaa laba golo oo kala madax bannaan?
Adeer, waxaa loo xidhiidhinaya dee waxay leedahay nidaam loo xidhiidhinayo oo sharci ah oo nidaam ah bay leedahay oo dastuurku qeexayo. Waxa weeyaan xeerarka waxa soo curiya, maxaan dhahay, waxaa meelo badan baa laga soo curiyaa. Waxaa laga yaabaa anigu inaan xeer soo curiyo. Xeerkaan soo curiyaa wuxuu tegayaa, waxa weeyaan, golaha wasiirada ayuu tegaya, garyaqaanka guud buu tegaya. Garyaqaanka guud iyo golaha wasiiradu waxa weeyaan way soo akhriyayaan, way soo, maxaan dhahay, ama dee way joojinayaan ama way ansixinayaan. Markay ansixiyaan, nidaamku waxa weeyaan wasaaraddan xiriirka golayaasha ayaa loo soo diraya. Wasaaradda xiriirka golayaashu iyadaa, maxaan dhahay, u gudbinaysa golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayaa waajibkiisa ka gudanaya. Markuu waajibkiisa ka guto, waxa uu u gudbinayaa golaha guurtida. Guurtidu markay waajibkeeda ku gudato, mar labaad waxay ugu soo celinaysaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaa loo celinayaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasoo markaa xeerku marka madaxweynuhu ansixiyo ee intaas isla qaadato ee isla garato inuu yahay xeer lagu dhaqmi karo, markaasuu noqonayaa xeer, maxaan dhahay, dhaqan gala. Garyaqaanka guudna wuxuu ku soo saarayaa wax la yidhaaho faafin. Marka sidaasay adeer u wada shaqeeyaan. Waxaana habboonayd inaad adigu horta marka hore.
Waxaa jirta wasaaraddaada oo kale wax dhinaca shuruucda iska soo galaan garyaqaanka guud iyo wasaaradda cadaaladda. Labadaas iyaga hay'adood sidee baad u kala shaqaysaan ama aad u wada shaqaysaan?
Adeer, waxaan u wada shaqeynaa sidaan kuu tilmaamay baan u wada shaqeynaa.
Dhowaan waxaad tagtay waddanka Ingiriiska. Safarkii dhowaan ee telefishinka ninka agaasimaha ka ku marti qaaday, bal nooga waran isaga wixii aad kala kulantay.
Muu ahayn agaasime ee wuxuu ahaa CEO ugu sarreeya, wuxuu ahaa guddoomiyaha Islamic Channel. Waa TV weyn oo caan ah oo adduunka laga yaqaano. Xaruntiisa koowaad ee ugu weynna ay ku taallo, maxaan dhahay, magaalada London. 137 dal buu ku leeyahay branchiyo. Marka waxa weeyaan wuxuu qabtaa waxyaabo fara badan. Wuxuu qabtaa, maxaan dhahay, branchiyo kala duwan buu leeyahay oo qaar waliba wuxuu xilsaaran yihiin. Qaar waxay u xilsaaran yihiin, maxaan dhahay, maalgashiga adduunka iyo wadamada. Qaar waxay u xilsaaran yihiin charity-ga iyo, maxaan dhahay, samafalka. Qaar waxay u xilsaaran yihiin, maxaan dhahay, TV-ga iyo raadiyowga. Qaar waxay u saaran yihiin Islamic affairska, arrimaha, maxaan dhahay, diinta. Marka waxa weeyaan TV ballaaran weeye. Runtii annaguna wada shaqeyn baanu runtii isla qaadanay. Waxaana nooga suurto gashay inay nagu casuumaan inaanu ka qayb gallo waxa weeyaan halkaa kulan aad iyo aad u weyn oo ka jiray oo waxa la yidhaaho Muslim Business Award, oo ay kasoo qayb galeen ilaa 1000 qof oo ay ka mid yihiin dadkii ku guuleystay businesska ee najaxay. Sidaa daraaddeed halkaasoo lagu abaalmarinayey, xidhiidho iyo barashana lagu kala qaadanayey, adduunkuna isugu yimi sidii uu isugu warrami lahaa, waxa weeyaan meeshii la daneeyana loo maalgashan lahaa.
Marka taasi ma shaqadii wasaaradda dastuurka?
Ninka wasiirka ahi marka uu, maxaa dhahay, waxa weeyaan waxaa jira, waxa weeye wasiir waliba wuxuu xil saaran yahay qodobo iyo xeerar. Qodobka ugu dambeeya wuxuu u sheegayaa iyo dhammaanba wixii uu, maxaa dhahay, kale ee uu qaban karo. Marka waxa weeyaan wasiir waliba marka uu dunida joogo wuxuu, waxa weeyaan, xaq u leeyahay inuu Somaliland oo dhan matelo, wax kasta oo dan u ah, wax kasta oo, maxaa dhahay, dhibaato kuwaana ka difaaci karo.
Mudane wasiir, waxaa jirtay safarkaaga kan ka horreeyeyna Ingiriiska aad tagtay, waxaad booqatay xabsi ku yaala waddanka Ingiriiska, haddii aanan anigu qaldanayn. Xabsigaa maxaad ku soo aragtay?
Runtii xabsiga keliya maanaan booqan. Waxaanu booqanay baarlamaanka Ingiriiska, waxaanu booqanay labada aqalba. Runtii waanu, maxaa dhahaa, booqanay. Intaa kadib waxaanu la shiray, waxa weeyaan, xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka labadaba, maxaa dhahay, baarlamaankooda. Waxaana noogu yimi madaxweyne ku-xigeenka. Si fiican baana runtii halkaana loogu soo dhaweeyey. Safarada, maxaa kulamada aanu gallayna aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxaanu, maxaan dhahay, gallay kulamo aad iyo aad u fara badan oo gobollada iyo, maxaan dhahay, iyo waddankuba labaduba ay, maxaan dhahay, nagu qaabileen, sida gobolka Welsh la yidhaaho ama, maxaan dhahay, Cardiff oo leh, maxaan dhahay, first ministerkeedaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay baarlamaankeeda, maayarkeedaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay sidoo kale xabsiga aad sheegayso.
Marka xabsiga bal nooga sheekee.
Waxaan la kulannay jaamacadaha iyo, maxaan dhahay, jaamacadda ugu weyn ee waddanka, maxaan dhahay, ka jirta. Waxaan la kulannay, maxaan dhahay, institute-ka farsamada gacanta ee waddanka ugu weyn. Marka xabsigu uun baad soo qaadatay, anigoo ka jeclaan lahaa inaad jaamacadaha iyo soo qaadato institutionada kasii waaweyn, laakiin Jaamac waxaan kaloo la kulannay waanu TV-ga aanu ka aragteen inaanu la kulannay, maxaan dhahay, waxa la yidhaaho damdamiska oo ah waxa weeyaan xafiiska ugu weyn, aynu noogu ballan qaadeen, sugaynana Inay inagu caawiyaan gawaadhida waaweyn ee maxaan dhahaa damdamiska iyo doonyo weliba kuwa seyfiga lagu seefgareeyo maxaan dhahaa dabka ka dhasha badda.
Waxa waraysi aad telefishinka qaranka siisay Somaliland.
Kulamadaasi runtii aad iyo aad bay u badnaa. Waxaan odhan karaa ilaa 24 kulan afar ay ka mid lahaayeen jaaliyadaha Somaliland, inta kalena ahayn institutiono dowladeed ayaanu maxaan dhahay runtii aanu la kulanay. Haddaad se kaga soqo xabsigaasi, xabsigaa waxay la socday wasiirka cadaaladda oo runtii ay ahayd hawshiisa. Waxaana nooga suurto gashay in lagu casuumo oo aanu maalin barhkeed joogno si aan uga faa'iidaysano waxyaabaha ay ku horumarsan yihiin, naga fiican yihiin, iyo wixii aan xidhiidh iyo aqoon aynu maxaan dhahay runtii uga kororsan lahayn iyo xidhiidhka aynu yeelan lahayn. Runtii waxaa noo suurto gashay in aan wax badan kala faa'iidaysano. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaanu dhalinyaro Soomaal maxaa dhahay Somalilanders oo halkaa ku xidhnaa oo dhalinyaradii ku kortay Ingiriiska si hufan oo qurux badan naloogu soo dhaweeyo oo naloogu keeno oo aanu maxaan dhahay kala hadalno mustaqbalkooda inay hagaajiyaan inta dambe, iyadoo meesha ay ka jirtay fursado aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka jirtay ardada dugsiyada maxaan dhahay ilaa heer dugsi dhexe ilaa jaamacad maastara in laga qaadan karo xabsiga dhexdiisa, lagana qaadan karo farsamooyinka kala duwan dhammaantood. Sidaa daraaddeed iyaduna waxay ahayd fursad kale oo fiican oo dhalinyarada runtii aan ku dhiirigelin.
Wax ku saabsan wasaaradda dastuurka markaa aad ka soo qabatay waddanka Ingiriiska safarkaasi miyaanu jirin?
Adeer, dhammaanba waxa weeyaan baarlamaanada aan la xidhiidhayay waxa weeyaan waxay ka mid tahay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Sidaa daraaddeed dhammaanba waxa weeyaan institutionada aanu la kulmaynay waxaanu kala kulmaynay qadiyadda Somaliland, waxaanu kala kulmaynay maxaan dhahay iyo wasaaradda waliba wixii ay gaar u sii leedahay iyo waxa ay iska kaashan karaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maxaan dhahay isla garanay in baarlamaanka Ingiriiska iyo baarlamaanka Somaliland waxa weeye xidhiidhkooda oo wanaagsan la sii xoojiyo, in xagga maxaan dhahay lagu casuumo, in xaggan lagu casuumo, in maxaan dhahay ay xidhiidhkooda sii la wanaajiyo, annagoo ah wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uga wakiila markaanu halkaa joogno wixii xidhiidh aanu samaynayno waxa weeyaan golayaasha.
Marka laga hadlayo wasiir arrimaha dastuurka oo kale, waxaa la dhahdaa wasaaradda waxaa loogu soo daray wadahadaladii Khaatumo oo dastuurka ayaa la furaya. Bal arrintaasi halkee ayay maraysaa?
Waxa weeye taasi waxa la yidhaahaa iyo maxaan dhahay dastuurku wuxuu yahay way kala duwan yihiin. Dastuurku waa Qaranka Somaliland oo dhan buu u jiraa, cid kasta oo waxa weeyaan magacaas leh oo Somaliland ah iyo shacabkeeda. Marka wax kasta oo danteeda ah oo waxa weeyaan shacabka Somaliland iyo dantiisa ah, dastuurku waxa weeyaan iyo xeerarkiisu waxa weeyaan dee mas'uul bay ka yihiin.
Dastuurka Khaatumo ma loo furaya? Khaatumo dastuurka ma loo furayaa? Dadkii uu hogaaminayay Cali Khaliif Galaydh dee codsaday in dastuurka waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in la furo, ma loo furaya?
Dastuurku wuxuu leeyahay nidaam loo furo oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam loo furo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam loo furo ayuu dastuurku leeyahay. Dastuurka waxa weeyaan innagaa samaynay, wuxuu leeyahay qaynuun loo raaco. Cid kasta oo maxaan dhahay dan la moodo oo waxa weeyaan aan ahayn oo keliya maxaan dhahay Khaatumo, laakiin dhammaanba wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto dastuurku waxa weeyaan isagaa mas'uul ka ah. Wixii dan la moodo waxa weeyaan waa la furayaa. Wax kasta oo maxaa dhahay dani ay ku jirto oo dastuurku waxa weeyaan uu leeyahay wax lagu dhaqmo iyo wax la bedeli karo iyo wax lagu soo daroba sharcigu wuu ogol yahay.
Heshiiska Cali Khaliif waxaa ku jirtay in dastuurka la furo. Arrintaasi wadahadaladii oo kale waa lagu soo hadal qaaday in badan. Ma jirtaa inaad dastuurka la furay baan ku weydiiyey wasiir?
Haddii aad fahantay, waxaan si fiican kuugu sheegay in waxa weeyaan dastuurka Somaliland ay dani ugu jirto dhammaanba shacabka Somaliland. Wax kasta oo ay dani ugu jirto in la furo, in la bedelo, in la daayo, intaba waxa weeyaan ay suurtagal ka tahay oo dastuurku mas'uul ka yahay.
Waxyaabaha Cali Khaliif iyo maaragtay wadahadallada markii laga hadlayay ay ka cabanayay waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga oo kale. Arrintaasina dastuurku kama hadlo. Marka macquul miyay tahay iyadoon saami aanu dastuurka ka hadlin in la furo dastuurka?
Adeer, waxa weeye waxaan ku yidhi Somaliland dastuurkeedu wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waddo loo maro, taa sharciga ah, sifada sharciga ah loo maro baana loo maraya.
Waxyaabaha markaa wasaaraddan qaybta dastuurka loogu soo daray in dastuurka la furayo kuma jirta miyaad leedahay?
Anigu kumaan odhan dastuurka, waxaan kugu yidhi haddii aad fahmi karayso, dastuurku wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo danta Somaliland Wax kasta oo danta Somaliland ay leedahay ayuu maxaa la dhahay ay danta Somaliland ay ku jirto ayuu dastuurku mas'uul ka yahay. Marka haddii la garto in la furo iyo haddii la garto in la bedelo iyo haddii loo codeeyo la daayo, intaba waxa weeyaan waa shuruucda dastuurka ka mid tahay.
Marka wadahadaladii iyaga ka waran, halkay marayaan? Mar haddii dastuurkiina imanka weli aan la furin, waqti aad weli aan aydan sheegin waqti la furayo, iyaga halkay marayaan wadahadaladii?
Wadahadalladaasi waxa weeyaan meel wanaagsan bay marayaan, aad iyo aad u fiican.
Marka qorshihii dastuurka ee inta badan la hadalhayay halkee buu isagu ku dambeynaya?
Adeer, dastuurka la hadal hayay anuu garan maayo waxaad ka sheekeynayso, laakiin waxaan ku ihi dastuurka Somaliland waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland, waxa weeyaan isagaa waxa weeyaan lagu dhaqmaa, isagay ummaddan iyo qarankani halkan ku soo gaadhay, isagu waxa weeyaan waddadii fiicnayd ee waxa weeyaan halkan lagu soo gaadhay iyo horumarkan maanta waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland bacdallahi marka laga reebo. Maantana waxa weeyaan meel wanaagsan ayaanu marinaynaa.
Qodobo ayaa jiray Cali Khaliif uu codsaday in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Qodobadaasi maxaad nooga sheegi karaysaa?
Muhiim ma aha inaan maxaa dhahay wixii Cali Khaliif qodobada uu codsaday waa qodobo la yaqaano, qodobo aanu gacanta ku hayno, qodobo aanu isla garanayno, waa qodobo muhiima, waa qodobo internetka ku jira, waa qodobo cid waliba hayso, waa qodobo la isla gartay. Marka waxa weeyaan waqtigoodaad sugaysa.
Maanaad noo sheegi karahayn adigu maadaama aad wasiirkii dastuurka tahay?
Haddaan ahay wasiirkii dastuurka, waa muhiim waxa aan kuu sheegay inaad sideeda u qaadato, waayo waxa weeyaan waa qodobada aad og tahay ee waxa weeyaan ah in nabad lagu wada noolaado, in la heshiiyo, in qarannimada Somaliland inay mid tahay waxa weeyaan oo la isla qaatay iyo wax kale oo badan oo ka mid ah.
Dastuurkuba intaa wuu qorayaa, laakiin Cali Khaliif dee qodobuu codsaday in dastuurka maxaan ku dhahdaa wax ka bedel lagu sameeyo. Qodobadaasaan ku leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeer, qodobada waxa weeyaan uu dastuurku qoray ee la isla qaatay waxa weeyaan way fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan meel wanaagsan way noo marayaan.
Ma is leedahay ujeeddada wasaaradda qaybta dastuurka loogu daray muddo kooban bay sii jiraysaa, oo haddii arrimaha Cali Khaliif iyo Khaatuma ay ka cabanayaan la dhammeeyo, qaybtaasi halkaasi ku istaagaysaa?
Waxaan u malaynayaa inay wax badan kaa khaldan yihiin. Haba yaraatee dastuurka Somalilandna aanad maxaan dhahay aqoon u lahayn, Somalilandna aanad aqoon badan u lahayn. Marka waxaan odhan lahaa waxa aada u fiican inaad runtii wax badan ka soo ogaato marka aad qof mas'uula wareysanayso, si aad maxaan dhahay u fahanto una weydiiso wax saxa oo waddada maraya. Dastuurka Somaliland waa wax qaaliya, waa wax ku weyn, maaha ereyada aad ku dhawaaqday iyo afka aad kaga hadashay wax gee maaha. Marka waxa weeyaan anigoo kugu ixtiraamaya inaad tahay nin dhalinyaro ah oo maxaan dhahay haddana waxa weeye dastuurka Somaliland waa wax waxa weeyaan sii jiraya oo sii joogi doona. Mana aha sida meelaha qaar waxa weeyaan aanay runtii waxaan dastuurba ahayn ay dastuur ugu sheegaan, laakiin waa dastuur Somaliland meel ku soo gaadhay, wax lagu doortay waxa weeyaan.
Wasiir, su'aasheedu mar walba waxay tahay
Adigoo raalli ah, si waqtigii aynu ku ballanayna uu taagan yahay, sidaa daraaddeed waxaan qabaa inaad haddaad su'aal dambe qabto ay waqtigeeda kala ahaato.
baahida aan ku leeyahay waxaan ka wadaa maya. Maya, waxaan wasiir
Shukran.
waxaan jeclaa inaan su'aal ku weydiiyo wasiir.
Haye, waad weydiin kartaa.
Dee fadhi wasiir, aynu waraysi baan qabanaynaa.
May noo dhamaatay.